Magaaladan hadda lagagama warramayo, waa taad arkaysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. De magaaladan waxaa joognay magaaladanoo faanus la shito. Kadib waxaa noogu xigay ku yaroo 6 saac qolada hay'adda timidoo 6da ilaa iyo 10ka ah. Kadib kii kale caadiga noo yimidoo 6da ilaa 12ka. Iminkana alxamdulillah adiga arkayo waa 24 saacadood kooraanku. Magaalada bilicda ka socota dee Ashaca meesha London maahina waa Ashaca leenahay maanta. London maahina waa Ashaca. Sidaa u shidmaysan adiga arkaya, kooraanada adiga arkaya, horumarka adiga ka socda adiga arkaya, bandaradaha ka socda adiga arkaya. War waxaa la yidhi waxa qofka aan u mahadnaqin wixii qofka bini'aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqaa la yidhi. Maanta dowladdeena iyo dalkeennu horumar fiican baa ka socda. Dhibaatooyin ma jiraan maaha, waa bini'aadan, wax kas way jiri karaan, laakiin magaaladeennan wax cad oo la taaban karo isbeddela baa ka jira. Adiga arkaya waddooyinka sida loo jeexayo, laydhka biitooyada lagu wal xidha adiga arkaya, ambuuladii adiga lagu wal xidha arkaya. Dee ishaa macallinaa la yidhi, haddaan dambeen sheegayo adaaba ka wariyo ka markhaati ka kow ah.
Sanne ugu dambaysa ee maxaa BB xisbiga waxaa ka muuqda horumar ballaaran baa ka muuqda magaalada. Annaga ahaan xagga biyaha waa 24 hours, waddadii highway master plankii oo la wado oo si fiican hadda loo wado, ya biyihii oo 24 hours Ayshaca cid walbay garata shalay say ahayd, maantana say tahay waa la arkayaa. Waa dhisato, wataa dhisatay waddooyinka waa kala mariyay, biyo 24 hours, layrka wata meel istiraatiiji ku taala, layrkiina waa 24 saac, tareenkii baa ku yaalla, wadda highway ku taalla, waddankii Somaliland baa halkan ku furan, xaan kale Jabuuti baa ku furan, waa istiraatiiji.
Kolley magaalada Eeshaca waxa weeye waa magaalo istaraatiijiya oo dhinacyo fara badan ka wadaagta dalka Jabuuti iyo Somaliland. Waa magaalo ay marto waddada halbowlaha ee isku xidha Jabuuti iyo Dirraba. Waxa weeye waa dooniga koowaad ee Etoobiya uga soo gala weeye. Isbeddelkii kadib magaalada waxaa ka jira horumar ballaadhan oo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa heer federaala iyo kuwa heer deegaanba iyo kuwa xitaa heer degmo, mashaariicay degmooyinku fulisay. Marka isbeddelkii kadib magaalada waxay aad bay baaxaddeedu, koritaankeedu ayuu u ballaadhay, dhismaha iyo waxaan ku leeyahay ka shacab ahaanba isbeddelkan aad baan usoo aad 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 buu fiican yahay. Kolley waad aragtaan baryahan dambena waxaa aad loo hagaajiyey bilicda magaalada.